Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee maanta waxaynu isugu soo bannaanbaxnay halkan inaynu dareenkeenna ku muujinno inaynu nahay doorasho doon. Sow sidaa ma aha? Doorashaynu doonaynaa. Waxaa ka warhaysaan xukuumaddu inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay doorashada baajiso oo ay wakhtigeedii dhaafiso. Soo sidaa ma aha? Waxaannu leenahay baaqan mayso, doorashada waa la qabanayaa. Sow ma aha? Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa taageerayaasha Waddani, wasiirkii arrimaha gudaha xalayta waa maqlayseen, wuxuu soo fadhayey waa maqlayseen, wuxuu soo fadhayey waa maqlayseen. Waa Xamartii waxa lagu beddeley, waa Xamartii waxa lagu beddeley in maanta la yidhaahdo waa argagixiso oo Cabdiraxmaan baa Xamar ciidan ka keenay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan ciidanku beertiisay ka buuxaan. Xamar wuxuu uga baahanya ma jirto. Soo sidaa ma aha? Hadday ciidan noqoto beertiisaa ciidan ah. Ee annagu waxaanu nahay doorasho doon, nabadgelyo doon. Ma wax nabadgelyo darraabaynu wadnaa? Soo nabadgelyo ma wadno? Nabadgelyadu ha noolaato. Doorashaynu doonaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto sharciga, sharciga ha ku soo noqoto. Salaad maqrib ayaa waxaa la tukanayaa casar, ma suurtagal baa? Noofembar sow doorashadii madaxtooyada ma aha? Ma nin bay ka qarsoon tahay? Haddaba waa la melmelayaa. Melmelkaa miyaynu ogollay? Ilo meeraysa miyaynu ogollay? Ilo meeraysa miyaynu ogollay? Waa hagaag sidaa.
Badan ee halkan isugu yimi, waxaan isku salaamayaa cadadka Qur'aanka. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridku ha noolaadaan, xisbiyada mucaaridku ha noolaadaan. Cadceedda waxaan u taagannahay inaannu codkayaga iyo karaamadayada iyo kartidayada muujinno, sow maahan? Waa yahay. Marka ay sidaa tahay, noocaddaa marka ay tahay, maxaynu doorashada maxaynu u soo bannaan baxnay? Maxaynu siidhiga u afuufaynaa? Maxaynu u mudaaharaadaynaa? Muslimkuma cabiidsamo wallown madaxa kaa goyn. Doorashaannu rabnaa annagu, doorashaa la doonayaa, doorasho xor iyo xalaala baa la doonayaa. Waxaan leeyahay, maxaa hadalka kii dambayn jiray soo horaan yeelay? Maxaa doorashadii dambayn jirtay loo soo hormarinaya ama dib loogu dhigayaa tii kale? Doorashada madaxtooyada ayaa soo horraysay, in iyada la dambaysiiyo maahan. Maxaa hadalka kii dambayn jiray soo horaan yeelay baan leeyahay. Taas waxa wey waa su'aal la isweydiinayo, waa su'aal la isweydiinayo. Waa ta labaad, waar dad yahow, horta waxaan leeyahay mudaharaad salmiya sow maaha kanaynu wadnaa? Waa mudaharaad salmiya. Soo inaynu dawladdeenna iyo waxeenna iyo dhaqankeenna iyo xukuumaddeenna iyo waxba ilaashanna soo maahan? Waa inaan dalkeenna ilaashana soo maahan? Laakiin annagu daldumis miyaynu nahay? Haddaynu nahay xisbiyada, miyaynu dalka duminaynaa? Waxaannu leenahay, anigoo hadalkii aan ugu soconaya, hadalkii waxaan ugu soconaya waan soo koobaya. Cadceed baynu joognaa. Waxaan leeyahay muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Ku baqan mayno oo ku joogi mayno. Hadalkaygii na intaasaan ku soo koobay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu isugu soo baxnay inaynu doorasho, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu diidno digtaytar. Waxaynu isugu soo baxnay. Miyay cidi dhagax tuurtay? Miyay cidi dhagax tuurtay? Miyay cidi muraayad jabisay? Nabadgelyada annagaa dadka ka jecel. Dawladdeennii waxa ku dhacay fashil siyaasadeed, waxa ku dhacay dayow siyaasadeed. Waa nasiib darro wasiirkeennii arrimaha gudaha inuu xalay yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aqlabiyaddii Somaliland wata ayaa Al-Shabaab taageeray, ayaa Al-Shabaab lacag u diray. Waa nasiib darro. Ilaah baan idinku dhaariye, miyaanay nasiib darro ahayn? Wasiirkeennii arrimaha gudaha wuxuu xalayta ku badhaaciyey, ma waxaynu dhegaysan karraabaa? Isagoo oo doorashadii ay golayaasha heerkuu ka gaadhay aa ogtihiin, isagoo aa ogtihiin inuu yahay musharaxa keliya ee maanta ay dhaartuun u hadhsantay.
Ayuu yidhi Xamar buu taageeray oo Al-Shabaab buu Xamar ka keenay. Ma waxaasaynu dhegaysanaa? Dawladdeennii waxa ku dhacay dayow siyaasadeed, waxa ku dhacay dayow, waxa ku dhacay dayow maamul. Markay hoggaamintii dalka ku fashilmeen ayaa waxaa lala baraacinaya, lala soo taagayaa. Xalay saqdii dhexuu yidhi waxbaa dhacaya oo qaraxyaa la ridayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, ma waxaynu dhegaysan karraabaa? Ma waxaynu dhegaysan karraabaa? Ma waxaasoo kalea waxaynu dhegaysannaa? Waxaan leeyahay doorashaynu doonaynaa. Dawladda waxaanu leenahay dayowga iska daayo, doorashada soo horraysiiya, doorashada soo qadima, doorashada dadka u qabta. Dadku doorashuu doonayaa, aqlabiyaddii Somaliland.
Bal joojiya suuliga, joojiya. Afka ku dhawe. Suuliga joojiya. Daahir Riyaale Kaahin kolkay udub talada haysay, dadkoo kabcalee la jooga, kayn iyo doog iyo barwaaqo, Kulmiyo oomanoo harraadan, kursiga isagoo looma dhiibin, qabyaalada kor uma qaadin, saabarramuu laba kaclaynin, koox weeyaan wada harraada, saarbarramuu laba kaclaynin, koox weeyaan wada abaara, koortii foqorkay sitaane, karoona iyo hoosadaane, kacdoonka dadweynahaa leh, ka dhaadhac ku dooni mayno, ka dhaadhac ku dooni mayno. Kulmiyo dalku soo mu eedin. Jooga, warraaf alla joogo, madaaraad kala joojiyoy. Kacdoonka dadweynahaa leh, ka dhaadhac ku dooni mayno. Kolkuu dekadii xaraashay, kaydkiyo kolkuu dekadii kireeyey, kaydkii haamii xaraashay, kurtaa maqan gaadhigaaga hadduu kariskaa xumaaday, kuug waa la rabaa wanaagsan. Kacdoonka dadweynahaa leh, ka dhaadhac ku dooni mayno. Kaashkii dhaqaalaha dalkeenna adigeena Kaahin qaata. Kulmiya doorashada ma diiday, Kulmiya doorashada ma diiday. Kulligeen culimmada dalkeenna, koofiyadda dhaqanka haysa, tijaarta alaabta keenta, kor iyo hoos wax ugu sheege, kaskaabana Muuse Biixi kama kori sheekadiisa, kama kori sheekadooda. Kacwaanka dadweynahaa leh, ka dhaadhac ku dooni mayno. Kolkaa nina Kaahin eego, Siiraanyo kolkii la doortay, markaa nina Kaahin eegay, Muusena yahay kala fogeeye inuu dadku karaadsanayo, korneelba la dooranaynin, ma oga kaadhgubashadooda. Kacweynka dadweynahaa leh, ka dhaadhac ku dooni mayno. Assalaamu calaykum.
Raxiim. Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Maxaa halkan ina keenay? Waxa weeyaan, waxa marka hore aan hadalkayga ku bilaabaya, halkan waxayna keenay oo isu kan keenay maanta inaan halkan isugu soo baxno oo aynu codkeenna ku muujinno si nabadgelyo ah. Taa cidna ka baryi mayno, cidna u daba istaagi mayno. Sharci baynu u haysanaa siduu dhigayo qodobka 32aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranku. Waxa weeye gobolka Saaxil aynu joognana caburin gaara ayaa ku jirta. Annagu yeeli mayno, ma yeelayno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin reer Berberaa, waa madaxweynaha mustaqbalkee dhow. Isaga ayaa beddeli doona Muuse. Muuse ha ku bishaaraysto, ha ku bishaaraysto, ha ku bishaaraysto. Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan waxaan halkan isugu nimi oo aynu ku muujinaynaa kuna garab taagannay mar kasta labada xisbi qaran, annagoo ah in aanu mar kasta oo ay tahay aanu samayn doonno mudaaharaadda salmiya. Annagaa nabadgelyada ilaalinayna. Ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska ee inala jooga, iyaga ayaa nabadgelyadana ilaalinaya. Haddaynaa innagu la shaqay, yaa la shaqaynaya? Yaa la shaqaynaya? Waa inaynu la shaqaynaa. Waxa weeye Muuse shalay wuxuu ahaa ninkii tuuri jiray bambashaanida, waa ninkii tuuri jiray, soo dhukudi jiray. Bilayskuna waxay ahayd kuwii shalay ka ilaalinayay isaga, ka ilaalinayay nabadgelyada. Maantana inay nabadgelyada ilaaliyaan xaq bay noogu leeyihiin. Waxa weeyaan ma dalka waxaannu ka rabnaa inay doorasho ka dhacdo. Doorasho inay ka dhacdaannu doonaynaa. Laysma hor istaagi karo, cidina ma hor istaagi karto. Doorashaynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta mar haddaynu halkan codkeennu ku muujinnay, waxaan idiin sheegayaa marka dambe ee aynu halkan ka dareeraynana In aynu si salmiya oo wanaagsan aynu uga kala dareerno oo aan wax allaaliya wax foodo aynu samayna aanu jirin. Dalka innagaa leh. Waxa weeyaan waxaynu rabnaa inaynu innagu maanta dalka xukunkiisa aynu qabanno. Kuwa soo socdaa waa innaga, kuwa ay tahay inaynu ilaashanaa waa innaga. Waxaynu ka ilaalinaynaa dambaabidhada ay ku sii hayaan kuwa tegaya, kuwa tegaya dambaabidhadooda aanu ka ilaalinaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Midna ka abran mayno. Ciidanka nabadgelyadana la shaqeeya, si wanaagsan ula shaqeeya, si wanaagsan u kala dareera, si wanaagsan meelaha ka timaadeen u kala taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye waxaanu u taagannahay doorasho. Muddo kordhin maya, muddo kordhin miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaynu rabnaa doorasho 13-ka Noofembar haddii Ilaahay ka dhigo doorasho isu taagayna. Keliga taliya Muuse Biixi ka yeeli mayno. Miyaynu ka yeellaa? Miyaynu ka yeellaa? Ka yeeli mayno. Nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, innagaa nabadgelyada ku nool, ciidamada nabadgelyada waynu la shaqaysanaynaa. Isbahaysiga labada xusbi ha noolaan taageerayaashoodu. Waxaynu isu taagannahay inaannu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xasilloonideeda, mudahareedkana samligana aanu wadanno. Sidaasaynu isku ognahay. Marka imminka la dareerana haddii Ilaahay ka dhigo aad yaro dhalato qof waliba halkiisaa ku noqdo. Sidaasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada Noofembar, 3 iyo Noofembar inay dhaafto, inaanay dhaafin soo kuma wada soconno dhammaanteed? Soo saa kuma wada soconno? Dhaafi mayso. Xukuumaddan giishkeedaa madhan buuxsami maayo, weligii buuxsami maayo. Shidaalkii baa nugu kacay, maceeshadii baa nugu kacday, birtii baa nugu kacday, reer miyigii baa abaar haystaa, cidisaa u eegi mayso. Wayna dhaafaysaa, wayna dhaafaysaa. Doorashadu xilligeeda dhaafi mayso. Maxaynu ku eegannaa? Maxaynu ku eegannaa? Hayna dhaafto doorashada, ha la qabto. Tii sharciga ahayd ee madaxtooyadana waa la diidan yahay. Waxaa la soo hormarinayaa xusbiyadii siyaasadda oo xusbiyada lagu caburinayaa. Manay gaadhin wakhtigoodii. Ma ogolina doorashaynu u taagannahay, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, ciidamada qarankaynu la shaqaynaynaa. Ina Riyaale wuxuu yidhi, ina Riyaale gacantayda ku burburi mayso, gacantayda ku burburi maysa buu yidhi Somaliland. Muusow taadayay ku burburin, Muusow gacantaada Somaliland ayay ku burburin. Dadku waa ku nacay, meesha iskaga tag oo doorasho qabo, oo doorasho qabo. Soo doorasho dooni mayno. 13-ka Noofembar miyay dhaafaysaa?